Somaliland 26-ka Juun ha u dabaaldegaan oo Jabuuti 27-ka Juun ha u dabaaldegaane, 1-da Luuliyo far baa ku godan. Runta in laysu sheegay tahay, nimanka waaweyn ee caawa sidaa u dibisiqaya ee midba mikrofoonka midka kale ku wareejinayo ee ka sheekaynaya Talyaaniga sidii looga xoroobay ayaan rabaa caawa inaan runta u sheego. Weligeyna anuu 1-da Luuliyo uma dabaaldegin, mana jecli nafteeda inaan hafro. Waxaan idiin sheegayaa, 26-ka Juun Somaliland ha u dabaaldegto. Dowladnimay ku haystaan, adduunku markhaati ka yahay, nabadgelyay ku haystaan, dadkooda lama soo didiyo, bug iyo bac ma maqlaan. Qof iyo cod doorasho ahay deegaankooda ka qabsadaan oo shacabku dadka matelaya, hadday madaxweyne tahay iyo hadday xildhibaan tahay iyo hadday maayar tahayba, iyagaa codkooda kusoo doorta. Kii ku xumaadana codkooda iskaga beddelaan. Tale ay iyagu leeyihiin oo aan beesha caalamka iyo cid kaloo shisheeyaahu aysan u hoos fadhin ayay ku nool yihiin oo haystaan. Jabuuti 27-ka Juun ha u dabaaldegaan. Waa maalin ay si sax ah xornimo u qaateen, ilaa iyo maantana xornimadii aysan gacantooda ka bixin. Dowladnimo sharaf lahay haystaan oo adduunku ku ixtiraamo. Laakiin koonfurtoy qiyaali ku nool baa tahay. 1-da Luuliya waxayba noo noqotay caado dhaqameed. War halkan muuqata yuu kaba ku tukada ka caytamaya oo Xasan Sheekh Diinlaawo ku sheegaya oo Odowaa cunugii yarkaaha leeyahay oo ina Kabaalle iyo wixii kaloo meesha tegay oo dhan qof qof u caynaya, xitaa qabiiladooda caynaya. Bal hadda u fiirso, deegaanadii o dhan baa looga soo cararay. Dhiiggii shuhadadii dagaalka khawaarijta nooga geeriyootay dib looma raacin, weli looma aarin saraakiishii iyo dhallinyaradii geesiyaasha ahaa ee tuutaha u xirtay dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda inay difaacaan. Rag ka dambeeya oo u aaray oo isweydiiyey ma jirto. Dagaalkii khawaarijtu cid hadal haysa miyaad maqasheen? Dastuur iyo doorasho iyo qabyo qoraal iyo waxaasaa looga soo cararay. Dowladnimadii iyo federaalkii o dhan wuxuu ku soo koobmay gobolka Banaadir. Ma been baan sheegayaa? Madaxweynuhu ma tegi karo Kismaayo, wasiir federaaluhuna ma tegi karo Garowga, ma tegi karo Hargeysa, ma tegi karo. Meel ay tegi karaan oon Xamar ahayn ma jirto. Halkaasay ku kooban yihiin. Waxaa ka baawir weyn James Swan oo Hargeysa tegi kara oo Kismaayo tegi kara oo Garowga tegi kara. Been iyo khiyaaliy meesha ku hayaa. Qarashka iyo lacagta lagu baabi'inayo xafladda oo intaa lagu baabi'inayo, xornimaba haddaysan jirin, maa dalka lagu xoreeyo, maa ciidamada la siiyo, maa wax lagu qabsado? Maxaa beenta laisugu sheegay? Waa laga soo gudba Talyaanigii. Talyaanigu dadka waxbaba barayaba, ciidanimuu barayey, iskuullo u furay tayale, waxbaa laga faa'iidayey. Maxaa nimankan khawaarijta ah ee dadka baadaya oo dhibaatada nagu haya laga faa'iidaa? Wax laga faa'iido oon diin la'aan iyo boob ahayn ma jirto. Sidaasay tahay haddana iyagoo meel nuu muuqato jooga oo meel kasta dhibaato ka geysanaya oo waddooyinka yaa waxaa la leeyahay xornimaa loo dabaaldegaya iyo boodbood. Khiyaali baan u arkaa anuu, weligeyna wax kama xusin. Hadda say kula taa adiga? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.